Dowladda Turkiga ayaa dowladda Imaaraadka Carabta ku eedeysay inay taageerto ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya iyo kooxaha argixisada ah ee ka dhisan dalka Yemen. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Turkiga ayaa warbaahinta u sheegay in dowladda Imaaraadka Carabta ay taageero siiso kooxaha argixisada ah, gaar ahaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, isagoona yiri arrintaasi ma aha mid qarsoon. Imaaraadka Carabta wuxuu taageero siiyaa kooxaha argixisada ah ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Yemen, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga. Sidoo kale dowladda Turkiga ma aysan sheegin qaabka Imaaraadka Carabta u taageeraan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale maleeshiyaadka kale ee ka dagaalama gudaha dalka Yemen. Dhanka kale, ma jiraan wax wara oo ka soo baxay dowladda Imaaraadka Carabta, taasi oo ku aadan inay taageero siiso kooxaha argixisada ah ee ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Yemen. Warkan ka soo baxay dowladda Turkiga ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan hay-adan masugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya 28-dii bishii aan kasoo gudbnay qaraxii ka dhacay isgoyska Ex Control ay ku sheegtay inay ka dambeeyaan dala shisheeye, iyadoona tan iyo markaas wixii ka dambeeyey ay jireen tuhun lala xiriirinayo in weerarada ka dhaca Soomaaliya ay ka dambeeyaan dowlado shisheeye.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furay si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.